Qofka ciidanka markay oo kibro calooshiisa baahi looga dareensiiyaa maano jareeraa tahay iyo saasay dhihi jirta.
Okay, waxaa tiri hadlaadii markii lagu soo dejiyay airportka lagu keenay, dhar kaloo lasoo galay, gabar kaloo loo xiray oo la wadaa jirtay.
Sax.
Maxay ahayd marka macnaheeda?
Inay gabadha kale waxay rabtay inay iida magacay ku waday rabtay.
Oo lagu celiyo?
Haa.
So gabar yar kalaa magacaaga lagu kaxeeyey?
Sax.
Adna Soomaaliya lagu soo celiyey?
Haa.
Maxay u samaynaysaa? Ma gabadheeda ahayd mise?
Muqallasada ay habrirtay.
Habrartu ku soo celisay?
Haa, muqallasad waay.
Ii dhashay.
Lixaad lix iyo weli afar ii yar habar yar, marka afartii yar lixdaas kale way ku filan yihiin. Saddex gabdha maanta cunto ii kariya qaadan ciidan marka dadka kasoo maqanaa waxba digsi dabka way saari karaan.
Okay, aabbihii ilmihii dhalay aawo?
Waa joogaa.
Okay, aabbaha ilmaha dhalay asaga weligiis gacan ma kuu qaaday, ma ku dilay?
Magacan ii qaaday oo weliba idin jiray oo us idin jiray, xaqooyin idin jiray, shawarka isku furi jiray, shawarka tuntiisa ku ur jiray.
Markuu ku dilay maxaa isku maagaysiin?
Ya waxaa iskugu imaanaynaa abo, nolosha saa maahan, nolosha saa ma lagu noolaado, noloshan wax aa ka bedelno, noloshan horumar aa suubino, adi ma shaqaysid, qof nololaa tahay, gacan waalida wax ku sugee, tan nolol ma noo noqoto, ilmihii way badanayaan, sanad walba ani waa dhalaa, qof dhalaysaa ahay, adin qof yaraa tahay, ani qof yara ahay, sidaas idhaha camal way abuse garena, way dilaa.
Qofkaa cilaa ma laha.
Qof iga celinaya mala mar walaashiis ayay nala degnaad, been mashaakil way iga celi jirtay.
Marka adiga markaa ilmaha cunuga kow dhalaysa, ma hooyadiisa kula degan mise hablaashaa kula degnaa?
Hooyadiis weligaa habeen anay lama degin, hooyadiis anay la degneed.
Okay, hooyadiis ma ku wanaagsaneed?
Ma ii wanaagsanin. Ana habarirtay adaka wax inaan ka sheegaa qalad ee tahay, habarirtay waa hooyaday waay, waa maanta habar ma ii qofka habar kale ima bedelayso, laakiin ana ima wanaagsanayn. Xataa dilka xataa iidaa bartay inuu u dilo, iidaa xataa bartay habarirtay.
See ku bartay, habrir macaan?
Waxay ku bartay wata wiil oo walaalkayga hadda Holan jooga, xaaskiisa Soomaaliya imaatay. Waxay tiri bal gabadha yareed la soo celiya aa rabaa. Markii gabadha waxay qorshe wadatay inay information ay markaas afar fiican oo kasaay hadda makasaay inay information ay siiso safaaradda oo Holland ku taalo oo la hadlo, kadibna aa u sheegay gabadhaas inaa ahay caawinaad u baahanahay, saas darteed kadib gabadha ina Kenya waxaas u ikeysay rabtay gabadha inay salaan igu imaatay iska dhigta, ma fahamtay? Waxay tiri aba dumaashiyey boqolkaana geli ilaan waxay rabtaa inay meesha iga bixisay rabtaa maano.
Sax.
Ciidankan waad soo maqashay.
Sax.
Gabadha waxaa dhahay dumaashiyey, aniga inaa laabtaa rabaa hadda, ilmo weli hadda markaas hataa cunug ma dhalin, ilmo weli ma dhalin, inaa laabtaan rabaa, noloshaan inay anficayso, noloshaan nolol lagu qasbay oo eg tahay, saan abuse dareemaa. Lacag yara isiisay, kaar mobile ma haysanin, kaar mobile raadso, kaar ku shubo safaaradda, nambarka waa kana warqada kugu soo qoray wac. Gabadha way iga tagtay, way iska laabatay gabadha, sa ana maqlay in arrinta lagu lahaatay diidaysa, ma fahamti?
Sax.
Kadib aniga wiil habarirtay dhashay aa taleefonka guri markaas joogay ku sugnaa oo habarirtay kala dhashay, habarir kala dhashay oo dhimad, Ilaahu naxariisto, taleefonka ka qaatay, lacagtaa ku shubtay, meel gadaala aaday, safaaradda Holland wacay, afar kula hadlay, ikoo idhahayaan Kenya imaa idhahayaan ay diyaar yihiin inay caawiyaan. Wiilka imaqlay, wiilka alkulisto waaye, jaado cunyaar ruuxii jaadka walaashiis wuu ku gatay, habarirtii u tagiyey oo hadda wiilkeeda i qabay. Wuxuu yidhi dhegeyso Leylo, safaaradda Holland ee Faransiis adduunyada ku daldalaysa, safaaradda Holland waa ka maqlaaye ya bal ruuciga IGAD xaaladaasna ogow. Habarirta kale soo celinaysa soo wacday, waxaa la yidhi lug meeshii lug iyo gacan baa laga jebiyey, barlaata laga dhigay naagta.
Matii Ingiriiska soo codsanaysa?
Haa, kadib wiilkaan oo habarirtay dhashay oo i qabay aa ii imaaday, wuu i garaacay. Hadallada marka meeshaan taalaata kale, hadalladaas kale dee habarir ku tiri anima sheegi kari, waa ka xishoonaa, ma fahamti?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaali maxaad isdulmiseen? Alla Soomaaliya iyo adduun iyo aaq dalka muxuu lahay? Halkaana qurbaa wada fadhinaa, waxaa leenahay Ilaahaw Soomaali hagaaj. Ducada inta laga qaabilaa, ducada Ilaahay oo ma naga aqbalaa, because meesha hoog iyo ba'a ka socdo. Anigaa og oo qurba jooga, ilmihi meesha lagu socina waa aamusanahay. Ducada maxay ta kacaysa marka? Ducada kacaysa ma sheegi kartiin? Yaa Soomaali aheenoo ilmo silciyey? Kulli ma wada aha. Dadka ilmaha silciyaa ka hadla anigu. Dadkiina wanaagsan, boqolaal hooyooyin wanaagsan, aabooyin wanaagsan oo idaawana jira oo amazing ah, waa ku faana kuwaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwa ilmaha silciya, aniga Soomaali wax kale iskuma haysana. Ilmaha daaya ima daynaya, balaayo aan la garanayn. Qofkii ilma saan gacanta u saara, gacanta balaayo alle kaaga soo saar. Maxaad ilmaha u silcinaysiin? Waaba wadaye, maxaad aabbaheeda reerkeeda ugu geen weyse? Alla maxaa cuquba jira? Teeda kale, dadka waxaa ka yaaba Soomaaliyay in la dhimanayo ma hilmaameen. Habri ma ogtahay habrinta inay tirahda anigu waxa dhan inkirto waqti codinaa ka haaye?
Codaa ka hayaabo, Waa wacay.
Ma shida?
Habar, Kenya jooga. Habaryarey, ninkaas meel kulaawo karo ma lahan. Ilmihii mustaqbal u raadsana, nafteeda mustaqbal u raadsana. Habar, hadda qab hadda adiga ii soo celisay yaana inaa Yur ku halaawo. Thanks habar, waa ku mahadsan tahay. Hadda kuma halaawo, qof diin soo barata ay ilmana dhashee ii celi.
Haye, waa ku aqaanay tara, cod baa maqlay.
Warma weligaa Ingiriiska tagtay tiri, Hollandna tagtay, waa riyootay tiri. Leyla Aadan, riyada ka kac. Ilmahayga asoo wici jirtay tiri, no, waxaa weydiin jirtay tiri iskoolka.
Cod ma shiday, cod ma shiday. Naagta dacwo iyo balaayo iyo maxkamad iyo balaayo baa meeshaan intuu ku jirto, cod lama shidi kara meesha war. Haye.
Magaca iskoolka iyo magaca oo xaafadda ilmahayga soo weydiin jirtay.
Process waxaa la rabaa sharciyan in la maro.
Hooyo.
Maxaa malaysay meesha?
Hooyo iyo ilma waxay dhihi jireen, hooyo Leyla Aadana magaca iskoolka iyo magaca xaafadda ma soo weydiinayso, hooyo ma u sheegi karnaa? Saasay ilmahayga aa soo dhihi jirta ama saas. Marka waxaa dhihi jiray iska siiya hadday Yurub ku imaan karto. Yurub aan iyada ugu baahanahay mas Yurub ee iyada leedahay.
Habar, horta waxaa tahay wax gabar adiga kulmid baa jirta. Dhegaysta, 4400 ay ugu daawanaysiin. Gabar kale ayaa jirta 30 sano, 30 sano rafaad adduun aysan. Halkaasaan ku hayaa, halkaasaan ku hayaa, ma soo dayni kara. Maalintaas meel amni ku hubsada aan soo daynaya. 30 sano tan waa 20, 30 waxay jirtaa, 40 sano jirtaa, soddon iyo dhowr sano meel 20 iyo dhowr sano meel ku jirtaa, 28, 29, idaa ka sheekeyn doonta. War dad baa qabriyo ku jiro, dad baa qabuur ku jiro, qabuur. Idinku waa iska ciyaaraysa, iska kaftamaysa, kala fariisa, iska soo hadlaysa. Dad baa la la'yahay. Isbaara afartiina kun, shantiina boqol, qof walba family buu qabaa. Hal la isweydiiya. Maanta waxaa ka bilowda iswaraysto. Waxaa tirahdeen qofka la la'yahay, waxaa tirahdeen hebel ilmihiis intuu ka baxay, isoo waca, ii sheega nambarkayga baraha bulshada yaala. Aniga weji mali, runta idiin sheegaa. Aniga I don't care. Habartay hadday ku dhashay, ilmo ma silcin kartid, ilmo qurbo intaa ka kaxaysid Soomaaliya ma geyni kartid. Allahu subxaana watacaala ayaa raaligaha shaqada ahay. Qof Soomaali oo san ku nafran u daba fadhiya guryihiinana biyo kugu soo gala ilaa aakhira laysdaba haystaa. Inkir laheeda, ani codkaaga waa hayaa. Islaanta waxa keentay inkir laheeda, daa'ina laheeda, gabadhan baasiboorkeeda inaad ku kaxaysay, lagugu xiray ee maxaa lagu dhahaa Dubai, wixii oo dhan, cadaymihii oo dhan waa la keenay. Gabadhan dadka dhibaateeyey oo dhan hal hal baa maxkamadda idiin korsiinaa. Baa idiin sheegaya, adduunka iyo aakhirana waad ku sheegteen. Dulmigana ma fiicna, Ilaahay ha laga baqo. Hooyadaa hadday dhimatay, Allah kuu naxariista. Soomaali waan ka faa'iidaysana, walaalayaalo, ilmaha hooyada dhintay u naxariista. Wiil baan ka soo celiyey, Sweden ku soo celiyey, hooyadiisaa dhimatay, jiingaduu fadhiyo, waa wada jeedeen. Gabadha hadda curyaanka hooyadaa dhimatay, marba hooyada haddaa dhimatay, adduunka ya nothing. Hooyadiina hadday dhimatay, anaa halkaa idiin fadhiya, habartiina labaad oo nool waa tana. Soomaaliya anaa idiin sheegay, laydima gumaysan karna. Calaa idin dhalay islaamahan, habrahan masiibada ah iyo odayaashan masiibada ilmaha silciya, balaayo guryahooda Allah ka dhex tusi, waaba ka dhex arkayaanbe. Habar Leyla, i dhegeyso. Horta dhibaa soo martay. Waxaan rabaa dadkii Madiine jooga markhaatooyinka inaan soo saaro. Ii sug, dhaga weyna soo qabso, sug. Aawo dhaga weyna iisoo qabto, qof kale iisoo qabo. Qufcayga hala yaabin. Haya.
Reer hooyaday wacday, reer hooyaday gacanta iga saartay. Habrinta kale ila wareegtay, habrinta kalena wax yar la joogay. Kadib wiilkan iyo waxaana lii shukaamiyey. Arrintaas waa laga dambeeyey, labadaas habreer iikaa ka dambeeyeen. Ana xilligaas ninna ma gaarin, habreer, ma fahamti?
Sug, sanadka lagu kaxay sanadkee waaye?
Habreere, 2001-dii ana dhahoyaa, laakiin anaa dartaan sida lasoo ogaada 2003-da la dhahoyaa, habreer.
Okay, sug, sug, Soomaaliya qof 19 qof dhashay 1989kii, 2003-dii meeqaa sano jira? Ani mathematics kuma fiicna, ma idiin faari kara. Taariikhda soo qorinta sano jiri kara.
2001-dii baa, habreer.
Ha, 2001-dii. Okay, waa 13 14 isoo qoray dadku, waa mahadsantihiin. Okay, habray, dhegeyso. Soomaali waxaan rabaa inaa ogaado, Soomaali markii lagaa dejiyey maxaa dhacay?
Soomaali markii laga dejiyey, aniga horta qofkii saxsan meesha igu imaada, habreer, hadda ani ma sheegi kari, waa yaabanahay, balaakiin ani reer hooyaday meesha igu imaada. Anaa guriga habreertaana lii keena, habreer.
Haye.
Guriga habreertaana lii keenay, haddii wiilkeeda oo ilmaha iga dhala lii keenay. Haddii lii keenay habreer, habreertaana la joogay. Habreertaan kadib wiilkaan iyo waxaana lii shukaamiyey. Koley wax oo iiga ka dambeeyeen waaye. Marka aniga xilligaas ani Joyce ma leedahay, Joyce ana lahaa oo ani fikrada ala xilligaas ani gursi waxbarashadana iska wataa rabay, inaa nolosheeda heer gaara iska rabay, gabar hamila iska ahaa, habreer.
Haye.
Wiilkaan hadii laygu daray kadib waa joogay, waa laiska abuse garaynayay. Habrintii waa iska kay dilaysay, waa iska kay caynaysay, mar walba jareer ay dhehaysay. Gabadhan jareerta maxaa noo geeyey? Jareerta waana laga ma dhala, waana la dhahaa, habreer.
Okay, haye.
Kadib asiga waa iska kay abuse gareyn jiray, waa iska kay dili jiray. Markaa soo faqta waa liisoo celi jiray. Ciddeeda beenaa loogu sheekay jiray, gabadhan iidiya iska fudfudud, Ninka way rabtaa, ilmihii way rabtaa, ilmihayga lagu abis gareynaya, ilmihayga iyagoo la dilaya liisoo sheegaya, ilmihayga waa lagubaa la dhahaya, haddii kale gacanta lagu gubaa, haddii kale usoo laab. Mar xataa Kenya usoo faktay qof dada caawinaad yar oo saan camalaa soo helay. Waxaa la yidhaha gabadhaada gacanta lagu gubaa, gabadheeda gacanta dab laga gelinaya arkay. Habar waa iska laabtay, adaa iska laabtay. See rabaan horta ii galaan habar, intaasaan ana fikir meesha ma fadhin lahayn. Ilmihii habar, hooyo ilmo iska yar oo maanta ilmo iska dhasho, ilmihii hadda habar waa iska rabaa, ma fahante?
Absolutely, beerkaaga dhanaa maqan, habar macaan. Haye.
Marka habar saas waa.
Okay, habaryarey, waxaa jira dad badan oo ila soo xiriir reer Madiine ah oo waxay la soo xiriireen wiilaan walaalanahnay oo markhaatidii oo nool nool oo dhibaatada lagu geeyey iyo rafaadka lagu geeyey sheegay oo dhahay waa sax, gabadhan waa la dhibi jiray, gabadhan waa la baabi'in jiray, gabadhan waa la silcin jiray, gabadhan.
Waa Ogaayeen dariska, waa ogaayeen habri. Banaanka inaa lii saaro waxay dhihi jira hooyaday usoo guriguuro, kadib baa guriga ilmahaaga qabsane. Habraan ilmihi iska reebo, xilligaas waa iska dhaqaaqi karay, laaks hooyaa taa, hooya inay iskaba dhaqaaqi karto.
Habar, su-aal baan ku su-aala.
Habar, cunto xataa waa liidii jira ani. Cuntada xataa waxaa liidii jira waa karine, waa noo karine, digsiga weynka waa noo karine. Markaa karin waxaa liidii jiray cuni maysa liidii jiray, qolka aad cunugaaga naa siiso, waaba baahana maa cunug naa siisa, waa iska aamusa. Habar, xaqiiga kuma dhacsi jirin sida hadda waa adkaa lahaa. Hadaa marka waagaas u adkaa lahaa habar, mar horaa wax qabsan lahaa. Laakiin gabar iska masaakiina, hooyo aaba qabin, habar.
Okay habar, wax adeer iyo eede iyo xiriir ma la leedahay?
Malili habreer, ana hadda ilmo adeeraday dhalan anaa ka seenin aada Maraykanka iyo adduunka dhan iga soo wacayeen, mana kasaay ani.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Labadan habaryar oo kuu tashteen ka sokow, sooma jira habaryaryaal kale iyo abtiyaal kale oo dhibaatada ay ku jirtid kuu imaan jira oo ku arki jiray?
Habaryare, qof walba markuu ii imaado, cid an waxay u sufiyaan ma ogi, ma ii sixradeen. Ana ilmihii qof walba isdhaw wax maanta u qabo oo maanta gabadhan xanuunkan u hayo wax u qabo maya. Ilmihaygaa rabaa, afkaygaba ilmihii gabadhayda curada ah afkaygaba kasoo bixi ka dhamaaba habreer. Gabadhayda curada oo hadaa ida aragtay, anigu waa aragtay gabadhaas maa maanta gabadhayda maanta kama takeri anoo yara habri dhalay oo bibi ha dhalay habri. Marka ana xaaladeyda xaalad sugan ma ahayn.
Okay, marka adiga hadda markaa go-aanka gaaraysay, habaryar, oo aad soo baxaysay, ileen hooyo unbaa tahay, maad isbedelin. Okay, hooyadii unbaa tahay, maadan isbedelin. Go-aanka kugu dhashtay oo aad tirahday ilmahaaga 12-ka intaas aad usoo rafaaday, aad usoo silacday, ka dhexbax, waa maxay, habar macaa duca qabtoy? Ilaahay ku xifdiye.
Waxaa arkay nolosheeda habar inay sii xumaanayso oo isbedelayna arka habriya. Gabdho badan Aniga ku kasaynin, laakiin abtigaa Xuseen Aadan Jimcaalaa i dhalay, Xuseen Jimcaalaa i dhalay.
Waa dhan jiraan.
Musabiya ku noolaa dhahays gabadhaas iidana.
Wallaahi yaab waaye, yaab waaye, meeshii lagu yaabaa la fadhiyaa. Dadki waxay noqdeen dad bahala ah. Okay habar, su-aal baan ku su-aalayaa. Inta aad Soomaaliya joogtay oo ninka aad la nooleed, maalintii kugu yaab ka badneed oo aad tirahda waa dhimana, maalintee ahayd?
Aniga?
Ha.
Wallaahi habaryar, ana abuse waaba iskaaga wada jiray. Markii lii dilaayo, markii lii dhibaataynayo la isdhahaa maano waxa kaa celinayo malahan camal.
Ha ha ha, weligaa ma isku dayda inaa isdishid?
Habar, waa isku dayay, naftaa soo qaata, waa isku bilbila, xataa Ilaahay una qabay.
Naaftaas naafta ka soo qaadat?
Nafta guriga taalay oo dadka oo dhuxusha lagu shishidayo ma arkino.
Ha.
Waa qabtay oo isku shubay anoo daraq isku qaba rabo. Ilaahay asaa ku abuurta, asaa kaa bixinaya isdhah. Waa ka qubaystay, salaada iska dugtay, Ilaahayga wejigiisa fiiriyay, ma fahamtay?
Haye.
Waa iska dhaafay.
Ilaahay baa ku jecel. Wallahi aakhira, aakhira intee la aadaa? Habar, waxaan ku weydiinayaa, inta dhibaatada kugu socotay aabbaha weliga ma la xiriirtay?
Ana aabey waa yeelows ka ahaa. Aabey asaaba xataa laiska dhacaaye hantidiisa, xataa asi korneelows ka awaagi hor lacag iska haystay, hantidoo dad xataa ku qorta, xataa dadkii iska dhacaayeen. Aabey qof cadkiis gooso karo maanta mas qof wax uu qaban kara ma ahayn. Aabey laba hadal hadii loo dhigi kara isu qoraa ku kacaysay. Aabey problem looma geyi karin. Haddaa u taga xataa maanta aa ku ooyo xataa, aabo reerkaaga dhaqo, hadduu Ilaahay khayra kaaga dhigo, Ilaahayna cidaan Ilaahay cid isbedel alaa ka dhigo. Laakiin maalintaa maqlay ciddaasaa arooseen, ciddaas wuxuu yidhi gabadhayda maanta inaa arooseen ma ogoleyn. Wixiin aabo way dhaceen, ana arrinta meesha ka socotana ma fahmin. Aabo hadda ilmaha dhashay isku sawir uu dhihi jira aabey.
Okay, iisug, waxaa u baahanahay markhaatooyinkii Leicester jooga, dadkii markhaatooyinka u baahan. Haddaa imaqashiin, callka iisoo gala. Sug, dhaga weyne soo laabtee, muxuu ii wadaa? Aa, dhaga weyne.
Haa, waa waca taleefanka kale inay igu save garaysiin oo maleeya kana igu save garaysiin, saasa u dega ma fahanti? Waa waca.
Haye, maxay ku dhaheen?
Waa soo qabsanaynaa dheh.
Magacyadooda ma kala taqaanaa?
Iyadoo gabdho iyada saaxiib la jiro, la yaqaan, la ciyaari jira ku jiro oo yaqaan oo Leylada garanayo.
Magaceed Leyla, Leyla Xuseina.
Magaceeda ma rabaan inaan inta ka sheegay, iyadoo soo qabsay magaca ugu qoran TikTok aqaan, anaa ragsan ugu qoran magaceeda kale ma aqaan gabadhaas.
Leyla hal gabadha isku fiicneen, saaxiibteed Leyla Xuseina wallahi.
Dhibkaaga ma ogeed gabadhaas, habar yar?
Gabadhaas waa ogeed dhibkayga. Mara xataa ana baxsaday xataa dhaha baa gurigii aadaa dhaha, ilmihii kor iyo ogow inaan soo qabsadaa rabaa. Wixii way iina qabaysay, ilmihii aa laga dhibaatay, haddana waa soo noqday. Xataa waa loo diiday xataa inay guriga gasho, ilmihii xataa wax u qabato, xataa waa loo diiday ayaantaas.
Waxaan ku weydiin.
Leylo, waxaan weydiinaa Leylo, waxaan kaa rabaa in adeeray horta dhibaatadaada waa maqlay, inta badan waa wareystay, wax badan aan ka ogahay, laakiin waxa aan la yaaba aniga oon weli la yaabana waxay tahay aayadan waalidka oo igaarkeeda kugu darsatay hadda Jarmalka joogto ee cunug hal wiila la joogo, wiilkeeda xataa hadda sharci kuma laa laydhaa, xataa sharci Jarmalka kuma heysiyo, Ingiriiska u fakadaan laydhaa aayadaas oo la yidhahdo bishaaro.
Suuqadkaa ka tagay gabadha qadkaa ka tagay, sugaa waca, suga, telefoonkiiaan furaa. Bismillah, halo, iisug, iisug, waa kugu soo laabanaa. Laygu soo wacay, aamuso, mud iigal. Bismillah, halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Hal hal inaa u hadashinaan waa badan tihiine, hal hal igula hadla.
Haye.
Qofka nambarkiisa Haa, qofka nambarkiisa 05 u dambeeya, hadal.
Anaa bilaaba. Salaamu calaykum, waa ikanaa abaay, aniga Sacdiya lidhahaa. Adi maa su-aal weydiinaysid mise?
Buuqaa ku jirtaa xabiibtii, adigoo raali ah, ilmaha codkooda ma rabo bar bulsho in laga maqla, ilmahayga iyo aamusiy ama cidla ka tag.
Muud ani ku ahaanay muud waa la saar, muud aan nala saaray, haye.
Okay, waxaan ku weydiinayaa gabadhaan mataqaana Leyla la dhahay?
Abaayo.
Horta adigu intee joogta? Magacaaga ii sheeg.
Abaa, ani Sacdiya lidhahaa.
Intee joogtaa walaashay? Sug, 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 tartiib, tartiib, tartiib. Intee joogtaa?
Leicesteraan deganahay.
Ingiriiska. London waxaad degan tahay, Ingiriiska, UK, Leicester.
Ha.
Okay, Leyla ma gabadha ma taqaanaa?
Waa aqaanaa Leyla, waa aqaanaa, lifena waa u aqaanay markay yareed, intaana la wadina waa aqaanay. Caashana waa aqaanaa, Leylana waa aqaanaa abaayo.
Idinka ehel baa tihiin gabadhaan?
Leylo ehel dhow ma nihin, laakiin ehelna waa nahay.
Koraa isku qabi, isku jufo qabiila isku tihiin, laakiin waxba iskuma tihiin guud ahaan.
Ha.
Waa ku fahmay. Okay, Leyla marka kugu horreysay meeqaas inay ku qiyaasaysa ay jirta is leedahay?
2001-ka iigu horreysay aan barto, adiga 12, 11 meelahaas anaan ku qiyaasaya. Cunug yaro waxay ahayd yariis ah, 12, 11 meelahaas.
Okay, marka 2001kii markaa aragtay Leyla maxay samayn jirtay? Maxay yay la joogtay, yay la nooleed, iskool maxay samayn jirtay?
Waxay la nooleed habriirteed Caasho. Caasho si fiican aan isku naqaana. Caashay la nooleed ee la joogtay xaafad Baalgaraf la dhahaayay degnaayeen. Gurigoodana waa tegi jiray. Caashana ilmo kale ay qabtay oo tiro badan, maasha Allah, ilaah u dhaafo. Marka gurigoodana waa tegi jiray, iskoolna way dhigi jirtay gabadha, dugsina way dhigi jirtay, gurigana waa ugu tegi jiray. Laakiin inside gudahaas anigu lama nooleen, wixii ka dhacay insidekaas si fiican ma u ogaan kar, laakiin Leylo life waa u aqaan.
Okay, waa mahadsan tahay. Daruufba ka muuqata Leyla ama wax dhibaato is leedahay cunugan gurigan wuu ku dhiban yahay, ilmaha waa ka dareemi moog tahay, wax duruuf waagaas Leyla ma ka muuqatay?
Abaayo, ma dareemi kartid. Mar aa imaato, salaan imaato, waxyar joogtid oo ka baxaysid, waxaa ka sheegtid maanaa gabadhan quruxay u dhalatay ma qabta, qof cad oo qurux badan. Marka wax kale oo oon ka dhihi karo ma lahan.
Okay, Leyla.
Waa tegi jira ana guriga gabadhana, waa kutaab jaamaca umara Leylo inay habreerteed Caasho Jimcaale ay la joogtay, kutaab jaamaca umari karaa taas.
Okay, Leyla waxay noo sheegtay mar inay baxsatay, waxaas war ma ka hesheen oo la soo celiyey?
Baxsigaas markii la wadaayay ee baxsanaysay, anigu inta waa ka maqlay, laakiin aniga berigaas Caasho waa kala dheernahay, ma ogeyn markaas, ma ku dambaabi kara, ma ogeyn, laakiin iyadaa inta ka sheegaysa, ani laakiin ma ku ogeyn.
Okay, waa mahadsan tahay Sacdi, thank you. Qofka kale hadal. Bismillah, salaamu calaykum. Qofka nambarka 01 u dambeeya.
Wacalaykum salaam. Abaay, aniga Sahro waaye.
Sahraa lagu dhahaa.
Insha Allah, magaalada Leicester haa. Aniga Bishaaro Caraale saaxiibteeda ahaa, aan guriga waa tegi jiray Maama Caasho, ma fahantay? Waa arki jiray Leylo.
Maamo ilmaheeday kamid ahayd. Marka hooyana iyada dhashaa u malayn jiray. Mar dambeeto oo la waday aa lii sheegay in ay ahayn aysan dhalin maamo, ma fahantay?
Haye.
Ani Bishaara raaci jiray, Bishaara saaxiibe ahayn, saasaa guriga ku tegi jiray. Balgaraafay deganaayeen, ilmahaasayna igala mid ahayd. Aniga inay gooni u ayso dhal ma ogeen.
Okay, iskool ba dhigan jirtay gabadhaan?
Haa, iskool way dhigan jirtay. Marka iskoolka, laakiin ani markaas iskool ilmi ima aadi jirin. Marka maxaan ku dhahaye, iskoolkana waxaa la dhihi jiray New Leicester tiri, maxaan ku dhahaye, New Leicester College. Laba Leicester jirta, City of Leicester lagu jira, New Leicester College. Marka midkii aadi jirtay exactly ma sheegi karo, been dambi ma sheegi karo, ma fahantay? Labadaas iskoola ku taala Leicester, oo Leicester City iyo New Leicester College, labada way ku yaalaan.
Okay, waxaan ku weydiinayaa gabadhan gooni weligaa ma kula hadasho, ma ku tirada habar dhibaata haysato ama habar saara ahay?
Aniga most of them waxaa ahaa Bishaaro saaxiibadeeda, asaasa guriga ku tegi jiray. Maamada ilmaha ee dhashay igama mid ahayd Leylo. Ma ogeyn inay, maxaan ku dhahay, aysan dhalin, ma garatay?
Haye.
Mana dareemin problem, sababta ma dareemi karin inay dhashaa uma leeyin jirin Maama Caasho. Maama Caashona waa aqiinay. Marka maxaan ku dhahaa, saasaa aan ku tegay guriga. Balgaraafiyana deganaayeen.
Okay, Maama Caasho markaa aragtid, ma waxay kula egeedino waalidiinta qaar Soomaaliyeed waxaa arkaysa waalidka inuu waalid adag yahay oo waalid yani xanaaq badan, ilmaha oo guriga markay soo gashaan ilmaha dhahay qolka gal, kan gal. Maama Caashada sawir noocee ka bixin lahayd maamahan
Ani Maama Caasho intaan ka bartay, maama jalbaab wadatay ahayd, ummadaas muslimka iigu jirtay. Qof oo xumaan aan ka dareemayo ma ahayn, ma fahantay?
Qof xanaaq iyo waxaasna ka dareemi ma aha.
Ma ahayn, because aniga ayada friendly ma ahayn, Bishaaro bisa friend ahayn, soo maahan? Marka maamadii aniga waxaa ku kulanaa yareed, shopping waa isla soo sameynay, Lidlka waa isla adeegan jirnay.
Bishaarada ah, bishaarada maanta inaad daldalaysa yaa waay?
Bishaaro Caraale waxaa waaye Maama Caasho habrir u eh.
Oh, okay, Maama Caasho gabar ay habar u tahay iyo sheekada. Haye.
Ha, aniga friend ahayn, saasaa ku tahay guriga.
Okay, waa ku fahmay. Marka gabadhaanayto marka labada war muu haysay?
May, war uma haynin. Ayaga maamadana way guurtay, London ay u guurtaa liigu dhahay. Hadda le arkayaa in Leyle inaysan dhalin mar dambaa maqlay, laakiin aniga ilmahay dhashay iiga mid ahayd Leylo waagaas.
Waa mahadsan tahay. Qofka kale hadal. Bismillah, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Bismillah, wacalaykum asalaam.
Anigana Sahra lay dhahaa.
Zahro.
Haa, waxaan deganahay magaalada Leicester.
Haye.
Gabadhaas inay joogtay, aniga wadanka markaan soo galay gabadhaas iyadoo joogta aniga waa arkay. 2002-dii aan soo galay, 2003-dii intaan la wadin ka hor waa arkay.
Okay, gabadhaa marka 12, 2003-dii baa la waday, sax?
Haa, intaan la wadin ka hor ani 2002-dii waa arkay gabadhaas markaan soo galay. Mar aan guriga anagoo socono saas ku tagnay aan arkay gabadha, laakiin aniga ilmaha ma kala garanaynin, anigana waa cusbaay. Markii dambene maamadii way guurtay, waxba kama haayo war. Hadda leeban arka howshaan maamadan garanaya.
Waa mahadsantahay. Maamada aqoon gooni ma isku leedihiin idinka? Maxaa isku tihiin?
Maya, qaraabo koraan nahay. Saasaan guriga mar ku tagnay, ilmahaasay ku dhex jirtay, laakiin inay iyada dhashay, inay iyada dhalin ma ogeyn. Wan hal maraan tegay guriga dhanbo.
Waad mahadsan tahay. Gabadhii hadaabayta aan la hadlaa, bishaarada ka hadlaysa, raba inaan su'aalo weydiiyo.
Haa, waay kana baay Sahro waay.
Bishaarada aaway?
Bishaara London ay degan tahay. Aawe, gabdhahana kusoo saarayaan. Abaa, Bishaara ma kusoo dari kartiin?
Bishaaro ma la keeni karaa?
Haa, Bishaaro Caraal waa lagu soo saaraa baay, gabar la weynayo ma ahan.
Okay, bishaaro ii soo saara.
Informationka Bishaara ka helaysaa 2001-dii ilaa 2003-dii markii gabadha la wadaayo. Informationkana meesha ka helay, gabdhihii jooga waa gabdhahan oo dhan, abaay.
Waad mahadsan tahay. Bishaaro hadda ma ii wici kartaa, ma soo saari kartaa callka?
Haa, waa la doona abaa Bishaaro.
Haye, waa mahadsan tahay. Gabadha kale nambarkeeda 50 ugu dambeeya, magacaaga ii sheega baaye. I think busy waaye. Hello.
Sacdiyo iyo laba Saare iyo Sacdiya kuu saaran, abaay.
Laba Sahare iyo Sacdiyo.
Haa.
Maya, labadiina saddexdiina waa hadashay. Qofka nambarka 56 u dambeeya muusan hadlin, muudu ku jiraa.
Haa, gabadha konton u dambeysa, haa.
Ma ka hadli kari because aniga Iyo kadib la imaadano.
Ma ka hadli karta waaye. Haa, kabacdi ay imaatay after 2003, after ay imaatay, laakiin familka waa iyada.
Oh, okay, ida 2003 waxay timaaday, maxaa lagu dhahay isha?
Four ayaa imaaday, laakiin ma ka hadli kara baa, sorry.
Oo haddaadan ka hadli karin, marka maxaa tiimka kugu soo diray, quruxay?
Quraxa tiimka igu soo diray, ayagaa igu soo diray shalay, groupkii wada isla wada socdaan anigaha.
Okay, waa mahadsanta. Bishaarada u baahana, bishaaradaha noola keena.
Waa lagu maqayaa, lagugu maqayaa.
Haye, thank you. Bishaaradan sugaynaa. Kumita ku dhigla suga, bishaaradan sugaynaa. Dulqaad yeesha.
Dhowr mar waa iswareysana, ma fahantay?
Haye, adigaa ahayd horto.
Ani Bishaar walaasheeda ay, Leylo walaashii waay, ma fahantay?
Bishaaro isku aabmaa tihiin?
Bishaar isku abaana, Leylana habirtiya dhashay.
Warka soo
Bishaar waxay dhahday Bishaar si fiican ay u taqaanay ciddaa, ma fahanti? Because iyada way isla joogeen. Bishaar waxay dhahday gabartaan markii oo Holland la keenay, Holland laga dhiibay, ma fahanti?
Holla laga dhiibay.
Ah, Holland saa umalaynayo ilmaha waalidkaa lagu qoraa markay 18ka yar yihiin. Sharcigeeda markaas ayaa umalaynaa Holland. Saasay Hollandka joogi jirtay, laakiin way ka dhiibneed Holland, wadankeeda oo ahay, ma fahanti? Social way lahayd, everything way lahayd, oo waalidka aana dhalin ay haayaan ay ahayd oo lagu ogyahay reerka, ma fahanti? Markay Ingiriiska imaata haddana mar labaad waa la dhiibatay. Maalin anoo la joogay dhahda habreer waxay ka doonta boostada gabadhaaniti ee sharcigeeda yar u soo dhacay. Ma aqaan sababta ay u dhiibto, ma ogi. Ilmaheeda kale Hollandees waa, laakiin gabadhaan sababta wadanka looga dhiibay I don't know, ma fahanti?
Haye.
Marka intaasaa ku ogahay, because aan xilligaas ma joogin Ingiriiska, mar dambaa imid, markay baxda ka dambaa imid.
Meeshaan waxbaa isku qariban, waxbaa isku qasan.
Laakiin gabadhaaniti Hollandees waay abaa.
Ma ogahay.
Ah, gabadha Hollandees waaye. Central London Bishaaro xalay toole waxay dhaysay beri toole Central London iyo waxaan raadinaynaa dhalashadeeda, ma fahanti?
Bishaare ma ii wici kartaa, please? Adma ii wici kartaa Bishaare hal mar?
Waawac waawac, ma qabanayso, ma aqaano goorba shaqay ku jirtaa, wax kale may ku jirtaa, ma ogi.
Leyla hooyada sanadkay dhimatay?
Ee Leyla hooyadeeda ani waa maqlay, habirtii horta ma dhimanin, waa la waayay, ma fahanti? Habrir waxaa
Mute ii gal hal mar, mute ii gal, mute ii gal, mute ii gal. Ma ka hadli karaa ani xogta horta kow?
Habrida.
Haa, intaan ka ogahay.
Ay, xaa ka ogtahay?
Dadaa isoo wacaa ku kalsoonahay. Waxaa la dhahay Leyla hooyada waa xanuunsatay, way baxday. Ani waas wax kuma sheegin mogta weli.
Si fiican.
Leylana ma rabin inaan u sheego wareerka oo dhanba, inaan waxaan rabay meeshaan ku sheego hadii la waalaa hala waasho, hadii miir laqo meeshana lagu waalaya. Leyla hooyadeed ani xog muhiim ah, qof aa aaminaya oo mas-uul sare ah ee dowladda Soomaaliya ku jira ayaa wuxuu igu dhahay Leyla hooyadeed waagaas hana anaa joogay, anaa nool, haddaa xitaa markhaati layga rabo, wuxuu dhahay maxkamada soo istaaga, laakiin bara bulsho ma soo istaagay, waa qof mas-uul sare ah.
Aad weyn, hay.
Wuxuu dhahay Leyla hooyadeed way baxday, isbitaalay aadaa noogu dambeysay. Dib damba lama arkinuu dhahay. Anagu waxa jiiraana ahaynay, isku xaafadan wada degnaynuu dhahay. Leyla aabeed nin lacag leh oo hantiilo ah oo wuxuu dhahay hantidii adduunka haystu ahaa u dhahay.
Ha, sax waaye.
Wuxuu dhahay aniga wuxuu dhahay saraakiil inaan noqdo ninkaasaa ka dambeeyay Leyla aabaheed.
Ha, cornelo ahay horta.
Yes, aan ku dhameeya isug. Waxaa la dhahay waa saa ninka igu sheegay, wuxuu dhahay Leyla ah hooyadeed way baxday, isbitaalay aaday, 14 beri kadib waxaa lasoo wiciyay reerihii murursadayaasha.
14 beri kadib.
Ha, murursadayaasha. Aniga waa saa wax ku maqlay. Murursadayaashaa lasoo wacay, waxaa la dhahay halow, gabadhiina waa dhimatay, Allah u naxariista, waana duugnay.
Allahu akbar, hay.
Waxaa ma run baad adaan ku weydiinaya, adaa qoyska, waxaa ma run baa mise waa been?
Waa sheeshoogay abaayo ani.
Idink adi see ku
Berigaas waa horta, berigaas waa yaraa, laakiin wixii aan ka maqlan kuu sheegaa.
Haye.
Jimcaale berigaas dagaalana wadanka way ka jireen.
Sax, way sheeg wiilka.
Marka hore ay ahayd.
Nacam.
Sheekada ku haayo.
Haye.
Aamin Jimcaale hadday dhimatana Allah u naxariisto, waxay aaday doctor la dhaho Doctor Maxamed Aadan oo hadda Bishaare ay ugu tiri London farmashiya asoo ku dhex jiro aan arkay. Waxaa isdhahay ma weydiisaa abris qaabka ay ku dhimatay, aan isdhahay ugu tiri. Marka London uu degan yahay, ma fahanti? Doctor Maxamed Aadan aa la dhahaa, nin Habar Gidir inuu yahan ku maqlay, waa laga yaabaa inuusan ahayn. Doctorkaas ay aaday, habar waa la waayay, ma fahanti? Markii la waayay adi 10 beri may ahayd, 15 beri may ahayd, ma ogi. Maalmo ka bacdi habar Caasho ama loo soo sheegay warka inay dhimatay walaasheed. Aduu sidii ayeeye loogu yimid, sidii warkii loo soo sheegay. Waxaan u malaynaa doctorkii loo tegay, wuxuu yidhi gabtiin waa dhimatay, meesha anaan ku duugay, noola dhimatee cid og oo bini aadan ah ma jirto, cunugtaas oo yariisana ka tagto, ma fahanti? Saasaa maqla abaayo, hadday dhimatana Allah u naxariisto.
Aniga bart aniga inay baxdo isbitaal aadaa laga sheegay.
Dhakhtarkaasi aaday si naftirkiisa dhakhtarkaa daban dano joogaaye abritay hala weydiiyo meesha ku dambeysa. Adduunka wuu isbedela mogta ee qabrigeeda.
Acuudu, filin kaloo cabsi cabsiyaaba soo baxay.
Iminka la cabsiyaas baxaa Leelo hooyada maqan tahay, lalayahay meel jaan cirib dhigtay.
Leyla ma maqlaysaa?
Marka way dhimataa la iska dhahay.
Islaantii murusto amay noosha?
Islaanta mursada nooshaa la arkaa, hadday nooshaana maanta meesha ka baafinayna qof aragtay ee jirto sawirkeeda insha Allah aan kuusoo diraya hana haddaan kuusoo dira sawirkeeda usaa dir.
Abba ay sawirkeeda ii soo dir. Innaa lilaahi wa innaa
Islaantii laga yaaba in lasoo helay.
Walaalay, ii soo dir islaanta.
Waxbaa meeshaasaa iskugu maleegan.
Kiiska ku kor furmay. Anaa kusoo tuuray hataa war aaminay sawirkeeda anaa hayo.
Walaalay, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi raxmaan. Ani waa wareeray, been boqolka waa wareeray wallahi. Biyo cab baa isugo Layla habar, biyo cab. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Aniga laba galaas oo biyo isku soo daayay walaahi. Noloshana lama fadhiyo. Liilimaa kuu saaran meesha.
Layla meesha ii saaran TikTok isug.
Iska daga kulaabaa aaday u daalan tahay, iska degato. Warka ma dhamaysateen?
Wixii isugmay warka ma dhamaysanay, sug sug sug.
Ninkeeda sawirkaa wirteen kusoo diraa.
Telefoonkiyaa dhacay, sug. Meeshaan filim kalaa ka furma, cabsi cabsi ah.
Soo dir sawirka war aamin ayaa. Filimka cabsi cabsi anagana baadiyaa nagu jirta horteena.
Aniga I believe maamadan sayto dhakhtarka idinka markuu yuu soo wacaa dhakhtarka.
Dhaftarkaana soo wacay abaa waa yaraa, laakiinse waa meelaa la tegay iyo ku duugantahay waa maqlay. Aniga xoogaan u yaraa qisada si fiican, laakiin gumada ka hoosta waa la sheegsheegaa wixii ma ogtahay. Dhaftarkaasay ku maqan tahay gabarteena waa dhahay. Waa kaas.
Sug bal Layla hooyada sawirkeedan keenaa.
Ayaana iisoo diran baaba Caaisha waa fiirsoosin laafka iisoo dira la sawirkaa war aamino. Aana haysta waa bartay sawirkeeda ii keenay. Waa sawir badan tahay aamine.
Kumita ku jeegla uu su'aaladiina rabaa inaan weydiiso.
Iikaada iikaada baa habar ilmaheedaan weydiinaa hata laftirkeyga amaaba ku fududaadaba.
Fiir adigu, Layla intay ku dhalatay aa lagu dhahay?
Leyla baa London ay ku dhalatay. Gabadho qof oo Ilaahay wax iska siiyey eedmaa fahamtay meelaha iska haahad.
Abasiyad Barrow, Ilaahow jannada ku geey. Abasiyad Barrow, jannada Allah ku geey intay dhimatay asaga.
Iska dhaqaasanay ahaayeen ayada iyo odageeda. Dadka Ilaahay wax siiyey. Laakiin dee lacagta horta marka aad dhimatid wixii lacagtan waa ka daba dhibinaa kas ilmaheeda iska rafaadsana mid.
Baasiboor diblomaasi bay lahaayeen, ninkeedana madaxa sare ku jiray, lacagta adduunka ay lahaayeen, maalin walba wadana.